Xuska maalinka faraxalka iyo adeega masqulaha oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay maanta magaalada Jigjiga, iyadoo dadyow kala duwan ay ka qayb galeen. Sacad Cabaas Cali ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Caalamka oo idil waxaa maanta oo kale oo ku beegan 19-ka bisha Nofembar laga xusayaa maalinta suuliga adduunka. Waxaana sidaasi si lamid a maanta oo ku beegan 19-ka bisha Nofembar laga xusay guud ahaan dalkan Etoobiya ah, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, maalinta suuliga adduunka. Munaasabadani xuska maalinta suuliga iyo farxalka adduunka ayaa si weyn looga xusay magaalada Jigjiga, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ka socday xafiisyada kala duwan ee heer deegaan, mas-uuliyiin ka socotay xafiiska maamulka magaalada Jigjiga, hay-adda UNICEF iyo hay-adaha kale ee bahwadaagta la xafiisyadaasi, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa furay munaasabadani wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiwahaab Sheekh Maxamed, ayaa ku dheeraaday faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay isticmaalka masquulaha iyo sidoo kale badqabka caafimaad ee bulsho.
Ujeeddada guud ee munaasabaddan waxay ujeeddadeedu tahay in kor loogu qaado wacyigelinta bulshada heerarkeeda kala duwan inay isticmaalaan musqul nadiif ah, yeeshaanna faradhaqasho joogto ah. Deegaan ahaan innaga latrine coverage ama isticmaalka musqulaha daraasaadkii u dambeeyey ee la sameeyey wuxuu noqday 21%. Waxaa ka badan bannaan ku-xaajoodka ama bannaanka oo lagu saxaroodo ayaa wuxuu ka batay musqulaha oo la isticmaalo, taasoo ay ka dhigan tahay 21% ayuunbaa la isticmaalaa musqulaha. Marka inaan kor u qaadno adeegeenna isticmaalka musqul nadiifa waa mid muhiim ah. Maantana aan halkan ka dhaadhicinno ama aan gaadhsiino ilaa goobo badan oo deegaanka ka mid ah. Tan kale, xafiiska caafimaadka wuxuu qaatay siyaasad ku wajahan in la xaqiijiyo isticmaalka musqul nadiifa iyo faradhaqasho joogto ah, annaga oo ka bilownay wacyigelinta bulshada. Inaan bulshada wacyigelinno waa istaraatiijiga ama siyaasadda xafiiska caafimaadka ee heer deegaan u taallo.
Dhankiisa, Xasan Sheekh Yuusuf Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida, oo ka hadlay munaasabadani ayaa sheegay inuu xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalidu doorkiisa kaga aadan ilaalinta iyo kor u qaadidda nadaafadda kasoo bixi doonaan. Sidoo kalena xusay inay jiraan qorshayaal ku saabsan fayadhowrka caafimaad ee goobaha waxbarasho ee ardayda.
Ardayda ugu badan ee deegaanka, siyaasadda la qaaday waxaa weeye: kow, in la xaqiijiyo nadaafadda iskuulka, in la xaqiijiyo maadaama ay tahay lafdhabarta bulshadu, meesha ay wax ka bartaan ay tahay iskuulka, isla markaana aqoonta kala duwan meesha lagu barto, in nadaafaddana ardaygu meesha ka soo barto. Sidaa darteed xafiiska waxbarashada wuxuu qaatay ee istaraatiiji ah: kow, in iskuul kasta uu yeesho biyo, iskuul kastana uu yeesho suuli, inuu yeesho suuligaas oo ah qayb gabdhaha iyo qayb dumarka, qayb gabdhaha iyo wiilasha uu yeesho, isla markaana laga helo biyihii nadiifta ahaa ee lagu farxanay laga helo, si ay iskuulka u noqdo meel biyihiina leh, suuligiina leh, dad nadaafaddii ilaalinayo, akhlaaqna leh, farxalkiina garanaya ay uga soo baxaan. Ardaygu markuu anshaxa wanaagsan oo meesha ku soo barto, xaafadduu la imaanaya, waalidiinta iyo dadkii la noolaa waxay ka baranayaan dhaqankii wanaagsanaa ee laga hirgeliyay iskuulaadkii bay ka baranayaan.
Ardaydii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa halkaasi kusoo bandhigay riwaayado, ciyaaro, gabayo iyo heese ka turjumaya ahmiyadda ay leedahay maalintan iyo nadaafadda oo la ilaaliyo, iyo weliba wacyigelin ku saabsanayd nadaafad darrada. Intaasi kadibna waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan xafiisyadii, dugsiyadii, shakhsiyaadkii kasoo qayb qaatay wacyigelinta dhanka caafimaadka ee bulshada. Sacad Cabaas Cali, RTN, magaalada Jigjiga.